Gabagabaynaysaan inanka yaruu Muuse soo toosiyey, waxaan u toosinayaa mid ka adag oo soo qabta. Ka qoriga loo soo dhiibay waxaynu u toosinaynaa mid wax la mida sita ayaa la ysku waraysanayaa. Isaga iyo maciisuna way soo baxayaan, unuka iyo macayaguna way soo baxayaan. Ka innaga ka mid a Liibaan aabbihii iyo adeerkii iyo awowgii hadduu soo raaco, fasax baa u tihiin, sharci baana ka qaadanaysaan oo tallaabo sharciga waafaqsan baana ka qaadanaysaan. And that is it. Tartan baa lagu jiray, sirwadiyo commission baa inoo joogay, technical magaalada ula soo baxday. Commissionka hadalkiisa iyo gabagabadiisana 21-ka Noofembar baynu sugaynaa. Ina Biixo, 21-ka Noofembar ayaynu sugaynaa. Haddaad ciyaal soo abaabushana, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, 59 jeer qaar biitiyeynaya. Hadhow baa meel lagu istaagiyo, meel baa la qaniinay iyo habar baa si tidhi. Tii horaad ka bororanaysaa, goolaaftan bay ahayd. Daarood iyo Hawiye iyo Huwan baad ka sheekaynaysaa. Haddaad u kala ordi weydo oo adoo kabna laalaadinaya aad odhan weydo Gabiile Xamar wax laygu siiyo, waxaan sheegaa waa been. Ood Huwan iiga horrayn weydo, xiniyahaygaan anigu ku fadhiyaa shanta gobol. Ina Biixowe, beentaada weeye, beentaada weeye. Miisanow, sanduuqa codka waa lagu kala tegay. Waryaa ina Biixi, sanduuqa codka waa lagu kala tegay. Hadduu Ciro waayana, Ilaahay maanaan waayin. Ciro hortii baanu noolayn, kii tuurta lahaayoo talin waayaanu noolayn. Waxaad carqaladaynaysana, ahlan wa sahlan. Ilaa iyo 11 Noofembarna qof dhaqaaqayaa ma jiro. Qas waxaad qasaysa ilaa iyo 11-ka Noofembar, qashar nin ridi karaa yuusan jirin. Dagaalka qabaliga daydaysana annaga iyo Habara waa nusbalood iskuma haysano. Anta waman macak, adiga iyo wixii kula maca, ceelka magaalada Hargeysa ayaynu isugu imanaynaa. Nin kasta oo Garxajisana waxaan leeyahay, lixda gobol ee joogtaane, Jarar iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, calala ciyaallaa ma jirto. Ceelka magaalada Hargeysaynu ku kala baxaynaa. Ina Biixi, waa maqlaysaa? Ceelka magaalada Hargeysaynu ku kala baxaynaa, ina Biixow. Been maaha, been maaha. Warka ina Ciro waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyad. Warka ina Cireed adiga iyo ina Ciro ku tartamaysaan, laakiin Ciro ma caabudno. Kursiguna cashayi ma aha oo hablaha iyo carruurta iyo ragga waaweyn muusanaaba odhan maayo haddaan waayo. Waryaa, cashadayda iyo quraacdayda Ilaahay baa bixinayay, laakiin la isxukumi maayo. Haddaad u diyaargarowday inaad kursi carqaladayso, waxaan u diyaargaroobayaa inaad kabna laalaadiso, kabna aad qaado. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay 40 jirsanaynin kursigaa doorka maantaana ee saaka 85% gacanta lagu hayo. Suma wallaahi baan ku idhi, hooyadayo 70 jir iyo sideedda ila dhashay ceelka Hargeysa haddii lagu aasayo, shiraaqlaha saaka la dhisayna hadduu dumayo. Beentaada weeye, ina Biixo. Waxaad la muusanaabaysaa. Sanduuq iyo cod baa lagu kala badiyey. Haddii la isu tirin waayo, macleesh, ma fi lakhbaar wamaashi fi mushkila. Faataxa cid ku odhanaysa qaadana ma jirto. Kuma lihin faataxa qaado, ka odhan mayno faataxa qaado. Washamsi baanu diyaar kuulanay, xadiiskaaguna waa muttafaqun caleyh. Kursiga Ciro haddaad carqaladayso, aniguna jamhuuriyaddaad fadhido iyo qasrigaan carqalad diyaaru lahay. Haddaan carqaladayn waayana, Ibna Dayuus baanahay oy nabadgelyo ku seexato. Ninka adna calankaan laalaabaya, adna codka laalaab, laalaab codka. Anaa kule, anaa kule, nacdal baa ku taalla Somalilandta Muuse Bixi 5 sanoo dambe sii xukumayo. Horaa la wareegaysaan, mid hore tanna ku darsada. Anna calankaan kula laalaabaya iyo ciidda iyo caasimadda. Anaana le ninka koowaad aabihii shan ugu aasanyay baana. Gubitaankeeda iyo nolosheedana diyaar baan u ahay. Ka odhan maayo waan ku dilaya, laakiin waayahayna tilmaami doonaa, waayaha iyo waktiga ayaa ina tilmaami doona. Ina Biixow, beentaada weeye. Waryaadha, u diyaar garooba. Dayuusnimo iyo fataalnimo dambe laydinka sheekayn maayo. Gobolka Awdalla wuu iska tegaya 21-ka Noofembar. Kaarkii doorashadana diyaarsada. Waa badiseen, idinkaa wata guusha, waa wadataan. Wuu muusanaabaya cajaladin xaashu meeshii ku dhegaystay. Wuu muusanaabaya, wuu barooranayaa. Hodheelkii Hargeysa kalaabu daawadu yidhi makanay Habar Jecliyeyna Siciid qaadanayaan. Wuu ooyayaa, wuu barooranayaa. Dalka in lagala wareegay buu arkaa. Wuxuu wadaana waa muusanow Burco iyo Hargeysa u ka barooranayo. Hablihiina inta guryaha ugu galay buu kasoo oohiyey. Xalayna waa taa baroorta daawanayseen. Anta waman macag.
Garxajis iyo Habar Awal is haystaana ma jiro, reer isqabsanayaana ma jiro. Yaa baloodha isku haystaa? Adiga iyo wixii kusoo raaca jawaajibkooda la siinaya, waana tegaysaa. Jamhuuriyaddana waynu gabagabaynaynaa, waa la gabagabaynayaa. Ee adigu huwan ha iga hor ordin. Anuu shan gobol baan wataaye, ha la tegin nusbaloodhaad been usoo sheegtay, hawla cararin huwan iyo Daarood, hawla cararin. Waryaana, saaxaddu dan joogtaa ma laha, siyaasaddu saaxiib joogtaana ma laha. Geeska Afrika saanadii anaa idinkala diyaara, idinkamana go-ayso. Qof waliba qalinkii iyo buuggii magaalada Hargeysa yaalay, inta kale joogtana gudaha kusoo xarayso. Waa wada garanaysaan, meel kalena maaha. There is no 94, there is no Burco, there is no Ceerigaabo, there is no Jarar, there is no Saaxil. Waa ceelka magaalada Hargeysa. Maskana madaxa ayaa laga gabagabeynaya. Gabadhiisu guur la oo waa dayuus oo waa fataal. Anaa idinle, ninka nabad ka sheekeeya baybayga koowaadna isagaa jirsiinaysaa. Waana mid magaalo midhay u baahanta iyo nin xiniyale. Haddaa maqlaysaa saaxadda siyaasadda, haddaa ku hafataan, ku hafan maysaan. Marka qalinka iyo buugga laydiin dhiibo, waa qori taqaanaan, waa faygari taqaanaan. Intuu haybadda Ilaahay idiin siiyeyna intaa weeye. Dad faygari yaqaanabaa tiin, waana faygaraysaa. Alif la kor dhibay, alif la hoos dhibay, alif laa goday. Hadaawanina ina yaroo Muuse Biixi ka soo toosiyey oo saddex mishaharlaa, hadaawanina uu yidhi magaalada qalalaase ka soo rid. Hadaawanin mid naftiisa qaadi kari waaye, hadaawanin inan yaroo naftiisa qaadi kari waayuu been usoo sheegay. Ina Biixi naftiisu been usoo sheegay oo sagaal caananido iyo ilma koostaa. Hadaawanina ina Biixa. Mid baase ku weydiinaya: ciidanka taaka igu hanjabaysa halku yaalla 130 gaadhay raxmo yar kaala hadhaye, ragga dal kale xiniinyaha leh eed wax ka carqaladaynaysaa waayo? Gurigaasaan kuugu imanaya, noloshaadaan carqaladaynaya. Calanka iyo ciidda carqaladayntaydaa kaa weyn, taadu been weeye. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taariikhiisu kaa qoraynin laba Cabdiraxmaan oo midna bidaar leeyey, midna tuur leeyey inaad wada carqaladayso. Beentaada weeye, beentaada weeye. Wallaahina aana nin Muuse Caraa iyo nin Ismaaciil Caraa ceelka Hargeysa habeen ka war carqadaynaynin oonay taarikhdaasi isqoraynin. Hadday isqortana, annaga biyahaanu kugu dhaaminaynaa madaxtooyada, biyahaanu kugu dhaaminaynaa. Ninka koowaad ee biyoolaha qarankuna waa aniga. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Haddii calan iyo hees iyo jamhuuriyad iyo madaxtooye jirto, ninka biyaha kuu dhaaminaya waa aniga. Yar yarkana soo kaxaynaya, shanta gobol ka dhaaranaya. Biyaha Hargeysaan kugu dhaaminaynaa. Haddaad xiniyo leeday oo aad kii hore xaqiisu tirsaday ee Geeska Afrika nin kasta hogaaminayay, jabhad uu 30 sano xukumayay, aad habeen sugi weyday, saakana ninka 85% xaqiisa qaatay haddaad u diyaar garowday inaad carqaladayso, hadday noloshaadu doorkan carqaladayn weydo, sanad walba faataxa le ma la akhrinayaa? Beentaada weeye. Annagaa kuleh oo kuugu celinayna, annagaa kuleh oo kuugu celinayna. Derisnow Cadda Guda, derisnow Ciro ma caabudno oo Ciro maaha Imaamu Shaafici, Allahu akbar aan ku daba tukanayno. Ciro kursi baanu u diyaarinay, wuu helay 85%. Congratulation baanu leenahay. Ka bax saaxaddii siyaasadda, intaad garanaysa way dhaaftay. Waa intaa. Soo hadda ma maqlaysid? Nin tuur le talin maayo, soo maad lahayn? Kana soo maad oran waa nin bidaarlo 85% helay oo talin maayaan, carqaladayne. Ciyaalka caanaliidooga cabow, qoryo gurta, kii aabihii diyaaradda afduuban jiray kaaraha madaxa uu ka marayay iyo kii godka ragga kala soo baxayay ayaan ana ku wadaa oo 35 sano dibinta qaniinaya. Soo dahaatu burhaanaka waxaad iigu hanjabayso, mayaadana qoonjiya raxma yar iskaga celisid? 130 gaadho rag xiniyala keeneen ayaa habeen lagaa tirsaday, 150 kilomitirna waa lagaa tirsaday. Taad iigu hanjabaysaa waayo? Maciyaalka caananiidooga iyana Daaroodoo barooranaya sidii dumarka. Waxay Muusanowgu ama Muusanow ama Qayli ama Ciro ka carqaladee. I am not Ciro and I am not Caddagude and I am not oday 60 jiroo naftiisa ilaalinaya. Annaga iyo generationka 75% magaalada Hargeysaynu diyaar ku nay. Soo daa yaryarkaana, waan soo daynaqaanaa. Garoonkuna waa labadeenna, ballantuna waa ceelka magaalada Hargeysa. Siyaasaduna dan joogtaa malehe, saaxiib joogtaa bay leedahay. Nin nabad sugidaana hadduu qumucuyuu kaa goyn, aniga iga go'i maaye. Qumucuyuu kaa goyn, aniga iga go'i maaye.
Gobolladaydana sida loo farsameeyo waan aqaanaa. To aan leeyaan dhisayaa, cid walbana miiskaan u goglayaa, from Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa. Adigu ha degdegin, ha degdegin. Dan waloo galayba kursigan aanu galay. Waana what the end, you ready? Get ready. Hawan Daarood iyo Faqash idinkoo u yaacaya yaan la arkay. Adiga iyo kooxdaadu ha iga dheeraynin Xamar oo odhan yuu Garxajisan gobol wax ku doonanin. Adoo Xamar dhex fadhiya Villa Soomaaliya yaan lagu arkin. Adoo ordayo dawarsanayo Huwan iyo Daarood dawarsanaya yaan lagu arkin. Ha nooga dheerayn adigu. Xageed nooga dheeraynaysaa? Maxaad nooga dheeraynaysaad ka sheekaynaysaa? Kursigan waa lagu kala helay, waana la kala qaadaya. Waryaara, yaa laydin hoosaasinay? Doqontii idin hoosaasinay, qolalka ku jirta wasiirada qaybsanaysaa, nacastii idin hoosaasinay. Odayga damac baa wada, wuuna shaqeeyey, 85% buu keensaday. Beelihii Somaliland oo dhan buu wataa, Gadabursina uu tashanaya, anna waan tashanaya. Cidda Muuse u talinaya ha la garto, tanna waa la laalaabaya. Ama ciyaal caanaboodhe soo daa, ama dumar barooranaya soo daa, ama adigu Muusanow waxbaan xukumaya. Yaa dayus, yaad xukumaysaa? Haddii cid la xukumaya, 2000 oo wiil baa kugu maqanay. Aniga wax dili kara duca qaadan maaye, Ciro darajaan ku tixi lahaa. Somaliland ad u warramaysaa waa tii. Ciro daraja iyo beel baan saari lahaa hadduu 2000 oo wiil dilo. Hadduu Ilaah iyo malaa'igtiisa ku diido isagoo wax dili kara, duca qaadan maayo. Hadduu taliya Casayr habeen toogan lahaa isaga iyo ina Cidin oo ay jabhad Saaxil ka abuuri lahaayeen, anaa bilad siin lahaa caqalkii beesha. Yaad uga warramaysaa? Yaad jabhad uga warramaysaa ee ciidan la laayay? Dalxiis iyo jasiiradda Dheemanluulaad u dirtay ciyaalka carruurtaada canaboodhaha cabaylan Gruselka u soo saaraysay, islaamiyada ku leynaysay. Miyay dalxiis tegeen? Yaabna dayuus ina Biixow, miyay dalxiis tegeen? Raggaad xiniyaha ka guranaysa ma dalxiis bay ku maqan yihiin? Kuwaad laamida ku tooganaysa, daanta daanta ku ballaminaysay, ma dalxiis bay ku maqan yihiin? Waar ma dalxiis bay ku maqan yihiin kuwaad laynaysay? Waar taliya Casayr baad adigu toogatay, ma dalxiis buu ku maqan yihi? Cabdillaahi Abakor baad hub guriga ugu gurtaye, madaafiicdii iyo RRU-daad laynaysay, ciidankaasi ma Etoobiyaan bay ahaayeen mise Calatariyaan? Saraakiil baad adigu laysay Casayr laydhaha oo aad Berbere bartaa kaga toogatay. Yaabna dayuus, 3000 oo wiilna dagaal sokeeyo way kugu maqan yihiin haddii cid la xukumayo. Ina Cirana hadduu intaas samayn lahaa, uu saraakiil sida Casayr la dhinta toogan lahaa, uu jabhada taliya Cawar Xareed sida Gadabuursi sidaad u qowqowracday rag u qowraci lahaa, uu gacmaha dhiig la geli lahaa, saaka anigaa bilaad sharafeed siin lahaa. Waad fahantaan umalaynaya. Anaa bilad sharafeed siin lahaa. Burcooy, Ciro, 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 labadiina shakhsiyadood waa la kala yaqaanaa. Hadday cidi wax xukumaysana adaa lagu xukumi lahaa. Anigoo wax dili karo duco qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Caawna Muusanow iyo calaacaliyo ohin baad haysaa. Markaad cidlo istaagtay ee camalkaagu cidlo ku dhigay ayaad ciyaal hablihii tiriiga daba baroorta, ood ina Daaro tiriiga daba baroorta, oo aad kii kala tiriiga daba baroorta, ood ciyaaladii fasaxday, oo aad dallada isku balballaadhisa. Haddaa maqlaysaa? Oo dallaayada tiri nagu balballaadhiya, oo aad tiri in Xaashina waa ka sidaa u hadlaya, soo carar samaanow. Yaad ka iibinaysaa? Waryaada Burco, Ceergaabo waxba ma yaallaa. Ceergaabo waxa laala wax yaallaa ma jirto. Ceelka magaalada Burcana waxba ma yaallana, waa qarax. Siigo kabaha la baalasheeyo ayaa yaallaa. Gobolka Jarar ee Somali Statena nabadgelyo iyo xoolo dhaqataynu ku nay, isagana waynu ka soo xaroonaynaa. Haddaba maqlaysaa? Suuqaa sabadda ee magaalada Hargeysa iyo dagaal magaalo ayaynu ina Biixi isku waraysanaynaa. Ina Biixi wuu qaawanye. Bakbakdii iyo haybadii iyo karaamadii 25-kii August bay raacday markay hablihii yaryaraa ee reer Laascaanood soo qaawiyeen, ay baybayg iyo kaaraha ka qabsadeen. Ninkay inan yari kaare guuto intay ku dareertay subax Laascaanood ka qaaday ayaa idinla doorashaan idinka dhex qaadaya, oo kii horena weliba doorasho kaga dhex boob kaga dhex qaaday iyo qalalaasiya fawda kii tuurta lahaa ayaa yidhi kaga bidaartalena waan kaga qaadaya, oo anaa taarikh labaad magaalada Hargeysa ka dhiganaya. Wax allaala waxa aa haysaan saanad iyo quwad Gobol walba waa ka codaynaysaan, saaladana waxaa ku xaraynaysaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee badda, immigrationka, ciidanka militariga, ciidanka asluubta, nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taynu ku ballannay heegan baa ahaanaysa.